Bismillaah. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa go'aanka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaal. 1, Shucayb Cabdulaahi Maxamed, 23 jir ah, ina Wiilo Axmed Maxamed, ku dhashay Diinsoor. 2, Saadaq Cabdijabbaar Cumar Xuseen, 21 jir ah, ina Kaamilo Maxamed, ku dhashay Xamar. 3, Maxamed Cismaan Axmed Cumar, 24 jir ah, ina Aamino Siidow Farey, ku dhashay Xamar. 4, Ismaaciil Maxamed Aways, 24 jir ah, ina Baarliin Sheekh Aadan, ku dhashay Kismaayo. Afarta eedaysane waxaa si wada jir ah loogu soo eedeeyey in ay ka wada tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta fulisa dilalka qorshaysan ee ka howlgasha galbeedka magaalada Muqdisho. Eedaysanaha koowaad, Shucayb Cabdulaahi Maxamed, waxaa si gaar ah loogu eedeeyey in uu fuliyey dilal ay ka mid yihiin: 1, 28-kii bishii lixaad 2017 wuxuu degmada Wadajir ku dilay marxuum Xuseen Macalin Cali Jilacow. 2, 9-kii bishii 12aad 2017 degmada Wadajir wuxuu ku dilay marxuum Yuusuf Cabdulaahi Maxamuud. 3, 5-tii bishii shanaad 2018 degmada Wadajir wuxuu ku dilay marxuum Cabdulaahi Ibraahim Xasan Gambar. 4, 27-kii bishii 11aad 2018 degmada Dharkeenley wuxuu ku dilay marxuum Cabdi Cali Maxamuud oo ahaa nin shacab ah oo ka ganacsada hilibka. 5, 14-kii bishii shanaad 2018 wuxuu dhaawac xabadeed u geystay dhibane Cabdiraxmaan Maxamed Cali. Sidoo kale waxay ciidamada amnigu soo qabteen isagoo ku hubaysan bastoolo teetee ah, islamarkaana uu ka soo fashilmay dilka dhibanad Barliin Cabdi Warsame. Eedaysanaha labaad, Saadiq Cabdijabbaar Cumar, waxaa si gaar ah loogu eedeeyey inuu degmada Dayniile ku dilay marxuum Maxamuud Xasan Ibraahim 31-dii bishii saddexaad 2019, kadibna ay ciidamada amnigu ku qabteen bistooladii uu dilka ku fuliyey. Eedaysanaha saddexaad, Maxamed Cismaan Axmed, waxaa si gaar ah loogu eedeeyey in uu wada ka ahaa mootobajaaj uu u adeegsanayay keenista iyo qaadista bastooladaha lagu fuliyo dilalka qorshaysan. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey 28-kii bishii labaad 2019 inuu qayb ka ahaa dilkii fashilmay ee lala damacsanaa dhibane Baarliin Cabdi Warsame, iyadoo ciidamada amnigu ay soo qabteen isagoo ku wada mootobajaaj eedaysanayaasha koowaad iyo afaraad oo ku hubaysan laba bastoolad. Eedaysanaha afaraad, Ismaaciil Maxamed Aweys, waxaa si gaar ah loogu eedeeyey in ciidamada amnigu soo qabteen isagoo ku hubaysan bastoolad biljim ah, islamarkaana dili rabay dhibane Baarliin Cabdi Warsame. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysane Shucayb Cabdulaahi Maxamed uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa in uu Al-Shabaab kaga biiray degmada Diinsoor, gaar ahaan qaybta dabagalka, markii ay dowladdu la wareegtay Diinsoorna ay Xamar u soo guureen ehelkiisa, isagana uu dib ula xidhiiray kooxda Al-Shabaab, isagoo ka mid noqday qaybta fulisa dilalka qorshaysan, fuliyeyna dilal ay ka mid yihiin dilkii marxuum Xuseen Macalin Cali Jilacow, Yuusuf Cabdulaahi Maxamuud, Cabdulaahi Ibraahim Xasan Gambar, Cabdi Cali Maxamuud. Sidoo kale wuxuu eedaysano Shucayb sheegay in isaga iyo eedaysanaha labaad Saadiq ay wada geysteen dil. Markay aragtay maxkamaddu qiraalka eedaysane Maxamed Cismaan Axmed uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, uuna tashkiiliyey Ilka Case, isagoo qaabilsanaa inuu wada ka ahaa mootobajaaj uu u adeegsanayay keenista iyo ka qaadista bistooladaha lagu fuliyo dilalka qorshaysan. Sidoo kale wuxuu sheegay eedaysanuhu inay ciidamada amnigu soo qabteen isagoo mootobajaaj ku wada eedaysanayaasha Shucayb iyo Ismaaciil oo ku hubaysan laba bastooladood. Markay aragtay maxkamaddu qiraalka eedaysane Ismaaciil Maxamed Aweys uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa in uu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, tababarna uu ku soo qaatay Mubaarak, markii uu ku soo laabtay magaalada Muqdishona.
Uu la kulmay horjoogihiisa Ilka Case oo u diray saddex howlgal oo dhammaantood fashilmay, oo uu ugu dambeeyey howlgalkii fashilmay oo uu ku doonayey in uu ku dilo Baarliin Cabdi Warsame. Markay dhegaysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la horkeena, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in iyagoo jooga bar koontarool oo lagu hubiyo gaadiidka ay soo martay mootobajaaj ay saarnaayeen eedaysanayaasha kale ah Shucayb Maxamed Cusmaan iyo Ismaaciil. Markii ay joojiyeen ay baaritaan ku sameeyeen kadib kana heleen laba bastoolad, sidaasna lagu qabtay. Sidoo kale waxay sheegeen maraggu in eedaysane Saadiq Cabdijabbaar Cumar uu laba xabad ku dhuftay marxuum Maxamuud Xasan Ibraahim, kadibna ay iyagu qabteen isagoo ku hubaysan bistooladii uu ku dilay marxuumka. Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah dukumiintiyo ay ka mid yihiin: 1, caddaymihii iyo qiraaladii laga qoray eedaysanayaasha koowaad, saddexaad iyo afaraad. 2, sawirrada iyo waraaqaha caddaynaya dhimashada marxuumiinta sare ku xusan. 3, laba bastoolad oo biljim ah iyo hal bastoolad oo teetee ah. Markay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xafiiska xeelaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacaya eedaysanayaasha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in afarta eedaysane ay wada yihiin dembiilayaal gale dembiyada lagu soo kala oogay, waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay: 1, dembiile Shabaab Shucayb Cabdulaahi Maxamed, dil toogasho ah. 2, dembiile Shabaab Saadiq Cabdijabbaar Cumar, dil toogasho ah. 3, dembiile Shabaab Maxamed Cismaan Axmed, xabsi daa'in. 4, dembiile Shabaab Ismaaciil Maxamed Aways, xabsi daa'in. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.